Buurta Daalo ee gobolka Sanaag ayaa ka mid ah buuraha ay dadku u dalxiis tagaan. Buurtan oo qiyaas ahaan 6 ilaa iyo 8 kun oo fiid dhulka ka sarreysa ayaa waxaa ku yaala goobo taariikhi ah. Wariyaha VOA Barkhad Kaariye ayaa buuqday buurta oo warbixintan nooga soo diray.
Inta badan guud ahaan dadweynaha u dalxiis tagaa waxay ka yimaadaan deegaanada Soomaalidu degto, gaar ahaan gobollada kale ee Somaliland, waxaanay u daawasho tagaan qaybaha kala duwan ee buurta Daallo. Cabdilqaadir Cali waxa uu ka mid yahay dalxiisayaasha aan buurta Daallo kula kulmay wakhtigii aan tegey, waxaanay daawashada quruxda iyo jawiga buurtu dib u celisay xusuustiisa oo markii u horraysay, sida uu ii sheegay, uu dalxiis ahaan halkani ku yimid muddo haatan laga joogo kusinaa 30 sanno, wakhtigaasi oo ahayd sannadkii 1987-kii.
Waxaan weli xasuustaa geedkaa jiridiisu iminka halkaa ku taagan tahay oon sawirra ku gallay. Daalo runtii waa meel ku wanaagsan dalxiiska oo Ilaahay dee sidan aad arkayso u abuuray ee aanay ahayn wax dee meel cidi beertay. Ota shimbiruhu ha ugu badnaadaan oo iyagu Yurub ha joogeen, meel kastaba ha joogeen, kuwa Yurubna ha u bataan xilliyada qaarkood. Shimbiroo dhammi way timaadaa halkan. Xawayaanka kale waxaa jooga shabeel oo isaguna iminka aan u malaynayo inuu iskaba sii daba yaryahay. Oo waxaa ku taalla dhir badan oo iyaduna shinnidu dhirta ay malabka ka samayso, oo xilliyada qaarkood marka dhiraha aad arkaysaa geed weliba faraawirkiisa bixiyo ay mankooda ka samayso malabka shinnidu.
Geesta kale waxaa buurta Daalla ku taalla goob dalxiisayaashu ay ku kala aragti duwan yihiin, taasoo la aaminsan yahay inay tahay goob ay wakhti hore ku sugnayd haweeney sheekooyinka Soomaalida dhexdeeda caan ka ah oo la odhan jiray Araweelo. Ragga dalxiisayaasha ah ayaa wakhtiga ay halkaa yimaadaan dhagax tuura, halka dumarkuna caleemo qoyan saaraan. Warda Cawil waxay ka mid tahay dalxiisayaasha wakhtigaasi joogay ee sidan sameeyey. Waxaan weydiiyey sababta ay dalxiisayaashu sidan u yeelaan.
Dumar ahaan annagu waxaan kor saarnaa Araweelo caleemo qoyan iyo dhir cagaaran, taasoonu u saarno annagoo ku xusayna fariidnimadeedii iyo geesinimaday lahayd, halka raggu ay dhagax dul saaraan iyagoo moodaya dhagaxaasi inuu waxtar waxyeelo ku samaynayo. Annagu laakiin aan u aragno waxtar, oo iyadoon cidina taallo u dhisteen, cidina meel lagu xasuusto oo Araweelo samayseen, uu dhagaxani muujinayo taallo Araweelo.
Cimilada buurta Daalo ayaa inta badan ah mid qabow, waxaanay dadka inta aqoonta u lihi ay ugu soo tala galaan dharka la xidho wakhtiyada qabowga. Laagan ama haadaantan iga dambaysa waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan ee daawadayaasha iyo dalxiisayaasha yimaada buurta Daallo ay mar walba yimaadaan, islamarkaana sawirra ku galaan. Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Daallo.